Muduxileedkii Farmaajo, wadamada Soomaaliya ku leedahay safaaradaha ku yaala qaaradaha Africa, Asia, Yurub iyo America, Farmaajo wuxuu magacaabay safiiro markaa kasoo jeeda beel ahaan beesha Daarood. Safiiradana waxay samaysteen community Soomaali ah ama jaalido Soomaaliyeed, balse reereysan.
Walaalaheenna beesha Majeerteen, reer Cumar Maxamuud, ayaa la wacay. Waxaa lagala hadlay dhibaatada ay tabanahayaan beesha Habargidir ee Saambiya degan.
Weligeed lama arkin Habargidir oo cabanaysa, in ayada laga soo cawdo mooyaane. Waxaa lagu yaqaanaa Habargidir markii dhankeeda laba tallaabo loo soo qaado, lix tallaabo ayay qaadi jirtay. Dhibaato walba oo ka dhaca qurbaha waxaa kow ka ah, labana ka ah safaaradaha ku yaala wadamadaasi. Safaaradihii lagu talagalay inay u adeegaan qof walba oo Soomaali ah waxay u adeegaan dad gaar ah iyo reer gaar ah. Safaaradahaasi iyo jaalidaha ay samaysteen waxaa ka dhexeeya xiriir. Qofka markaasi u arkaan in ayaga uu kasoo horjeedo, waxay ka diyaariyaan labadooda dacwo markaasi qofkaasi ka dhan ah, kadibna waxay ku dacweeyaan dalka markaasi ay joogaan. Qofkaasna sidaasi ayaa loo soo musaafuriyaa.
War waxaa naagu wataan iyo saraakiisha ninka u dirtaan ka rabnaaye, ama hana kala dhacsho ama isliibo.
Waxaa looga fadhiyay Habargidir, maadaama ay yihiin mulkiilayaasha dowladda, inay kala diraan safaaradaha iyo jaalidaha markaasi ku lugta leh qabyaaladda iyo kala sooca inta af Soomaaliya ku hadasha.
Kolleyba inteennaa nimaan qof aan dagaal gelin ma jirto. Qofka hadduu ku qaniino, haddaadan qaniinin ma ku daynayo.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan hala fogeeyay si uu meel fog gaaro. Adduunkan inuu yahay dhammaad ama in lagu jiro aakhiruszamaan waxaan ku ogaaday markaan arkay abtiyaalada Habargidir oo ahaan jiray ama ahba hadda labka beelaha dega koonfurta ee bartamaha Soomaaliya oo cabanaya. Waxaa isweydiin mudan, waayo cidda ay ka cabanayaan? Cidda ay ka cabanayaan ma ahan Maraykan, Faransiis, Jarmal iyo wadamada kale oo awoodda leh, ee waxay ka cabanayaan waa Maxamuud Saleymaan iyo Majeerteen. Waa adduun macaankii ka dhammaaday. Weligeed lama arkin Habargidir oo cabanaysa, in ayada laga soo cawdo mooyaane. Waxaa lagu yaqaanaa Habargidir markii dhankeeda laba tallaabo loo soo qaado, lix tallaabo ayay qaadi jirtay. Maantana waxay maraysaa in odayaal miidiyaha soo fadhiistaan, kadibna ay ka calaacalaan miidiyahaasi. Kolley hadday hadlayaan, waxaa la rabay inay u hadlaan si ragnimo leh. Wixii ka maqan hanti waxa kalena waxaa la rabay inay miiska u garaacaan cidda ay ku tuhunsan yihiin in hantidaasi ay ku maqan tahay. Laakiin inay miidiyaha soo fadhiistaan, kadibna ay ka calaacalaan kana baryotamaan, midaasi ma aha mid loogu bartay Habargidir. Midaasna waxay meelka dhac ay ku tahay beelweynta Habargidir oo aan looga baran baryoton iyo jilaaci waxa la mid ah. Ilaa arka odayaashani miidiyaha waxa ay la soo hor fadhiisteen.
Beeshaan u dhashay Habargidir dhibaato badan oo dhimasho leh, oo tarxiil leh, oo hanjabaad leh, oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku nool aan ka dhaxaynin, ee wax hore loo arkay aan ahayn, ayaa haddii aan la kuuron yahay gogosheeda beesha Habargidir ay Muqdisho dhigeen. Walaalaheenna beesha Majeerteen, reer Cumar Maxamuud, ayaa la wacay. Waxaa lagala hadlay dhibaatada ay tabanahayaan beesha Habargidir ee Saambiya degan.
Wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, dhammaan waxaan u gudbinaynaa cabasho. Dadkaas ayaa cabasho ka timid. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas ha farageliso, waxna ha ka qabato.
Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, ra-iisul wasaarihiisa ka codsanaynaa in la baaro dadka macaawi martida ku ah Addis Ababa oo iyagoo xiran hantidoodii laga soo raafay, kuwa Nairobi la keenay oo safaaraddii waxaysan ka warqabin aysan dhici karin. Waxaan codsi u nahay in arrintaa la baaro.
Kolleyba inteennaa nimaan qof aan dagaal gelin ma jirto. Qofka hadduu ku qaniino, haddaadan qaniinin ma ku daynayo.
Kusoo gabagabaynaa gabadha safiirka Soomaaliya u fadhiso Zambia. Horta waxaa la waana ceebaysay. Safiirnimadii lama guursan. Haddii adiga lagu guursan, safiirnimadii lama guursan.
War waxaa naagu wataan iyo saraakiisha ninka u dirtaan ka rabnaaye, ama hana kala dhacsho ama isliibo.
Horta in layska dhaco hantida weligeed ayay soo jirtay ilaa Xaawo iyo Aadan. Midda labaad, dagaalka ganacsigana meel walba ayuu ku jiraa, cid kastana wuu ka dhexeeyaa dagaalka ganacsiga. Qof walbana wuxuu ku hamiyaa siduu ganacsigiisa uu ku horumari lahaa. Marka in ganacsiga laiska riixdo wax cusub ama wax ku cusub Soomaalida gudaheeda ma ahan. Laakiin waxaa la yaab leh oo nasiib darro ah inuu qof Soomaaliya qaxooti ah, inuu qof kale oo Soomaaliya qaxooti ah inuu kasoo musaafuriyo waddan labadooda ay ka yihiin qaxooti. Zambiya dhul Soomaaliyeed ma aha, Maraykanna dhul Soomaaliyeed ma aha. Maalin kastana social media waxaad ka aragtaan in qurbaha lagu beegsado markaasi dadka Soomaalida ah ee markaasi aan kasoo jeedin beelaha Daarood.
Midaasi sidee ku dhacday? Sideese ugu suuroodo qof Soomaali ah inuu qof kale Soomaaliya oo labadooda qaxooti yihiin inuu dal kale oo aan dalkooda ahayn inuu kasoo musaafuriyo? Midaasi anaa idiin sheegayo. Soo dhowaada, muuqaalkana hala fogeeyo. Sida ay ugu suurta gashay qof Soomaali ah inuu qof kale Soomaaliya qaxooti ah inuu kasoo musaafuriyo dal aan dalkiisa aan ahayn: Kow, inay isticmaaleen ama inay adeegsadeen kooxaysi ama inta ayaga kureerka ah inay gees iskula baxeen, kadibna inay isticmaaleen magaca dowladda Soomaaliya. Labadaasi ayaa u suurtagelisay inay si gaara u beegsadaan dadka markaasi Soomaalida ah ee aan kasoo jeedin reerkooda. Sheekadan ayaa soo bilaabatay intii uu joogo Farmaajo. Dhibaato uguma horeen inta af Soomaaliya ku hadasha Farmaajo. Soomaalidii 30kii sano ugu dambeysay qabyaaladda colaadda ay kala fogeysay ayuu sii kala fogeeyey Farmaajo. Muduxileedkii Farmaajo, wadamada Soomaaliya ku leedahay safaaradaha ku yaala qaaradaha Africa, Asia, Yurub iyo America, Farmaajo wuxuu magacaabay safiiro markaa kasoo jeeda beel ahaan beesha Daarood. Safiiradana waxay samaysteen community Soomaali ah ama jaalido Soomaaliyeed, balse reereysan. Dhibaato walba oo ka dhaca qurbaha waxaa kow ka ah, labana ka ah safaaradaha ku yaala wadamadaasi. Safaaradihii lagu talagalay inay u adeegaan qof walba oo Soomaali ah waxay u adeegaan dad gaar ah iyo reer gaar ah. Safaaradahaasi iyo jaalidaha ay samaysteen waxaa ka dhexeeya xiriir. Qofka markaasi u arkaan in ayaga uu kasoo horjeedo, waxay ka diyaariyaan labadooda dacwo markaasi qofkaasi ka dhan ah, kadibna waxay ku dacweeyaan dalka markaasi ay joogaan. Qofkaasna sidaasi ayaa loo soo musaafuriyaa. Balse dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda waxaa ku dhex nool dhilqihii ama cayaankii uu ka tegay kooxdii Farmaajo iyo tiimkiisii. Habargidir maanta inay calaacasho oo ay cabato ma ahayn. Looma isticmaalin awood gaar ah, waxaa loo isticmaalay qalinka iyo awoodda magaca dowladda Soomaaliya. Maanta iyo sanadkaana ayaga ayaa madaxweyne ka ah Soomaaliya, ayagaana mulkile ka ah dowladda maanta jirta. Waxay ahayd inay jawaab degdega ka bixiso wixii dhacay ee ma ahayn inay social mediaha ay ka cabato. Waxaa looga fadhiyay Habargidir, maadaama ay yihiin mulkiilayaasha dowladda, inay kala diraan safaaradaha iyo jaalidaha markaasi ku lugta leh qabyaaladda iyo kala sooca inta af Soomaaliya ku hadasha.